Cuqdadii dhaamisay oo caloosha ka buka oo hooyadii la wasay weeye. Reerkoodoo dhan baa la layn jiray. Saddex garaad wuxuu yidhi, saddex baa la dilay. Yaa dilay? Daraawiish baa dishay. Ka hor yaa dilay? Qabiil baa, qabiil waxa weeye, qabaa'ilkaa dilay. Nacallaa dhiladii kontay hooyadaaba ku yaal. Waxaa cuqdadu dhaamisay oo beerka ka buka weeye. Wakaa hadda kala baydh buu maanta waxa weeye bariis lagu cunayey. Ilaahay baan idinku dhaashay, cid u tagtay iyo ciid booqatay, dowladduna cid u tagtay ma jirto. Hanama garateen? Intii ma garanaysaa waxa weeye awalba eed isu bahalkeerayn jiray unbaa tagtay. Ma waxaasaa la barya meel dadka laga caayayo, laga aflagaadaynaya? Ma waxaasaa la bari lagu sheegi karaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, meel ummaddii iyo dowladdii iyo dadkii laga soo caayayo, laga aflagaadaynayo, ma waxaasaa lagu sheegi karaa waa la bari? Waa uunsi, uunsi dhan weeye, waa uunsi reer weeye, reer baa uunsanayey. Hanama garateen? Anugu waxaan odhan lahaa, waniga wallaahi bilaahi talla Firdhiya waana jilicsan. Kan horta Bawda Dheere hooyadii waa in la waso weeye. Ninkaasu magicii ugaadhyahaan waa ceebeeyey, magicii ugaadhyahaan ninkaasu waa ceebeeyey. Wacays Cabdille hadday malqayaan Bawda Dheere waa inay akhiro u diraan, shan xabadood waa inay ku dhuftaan. Magicii ugaadhyahaan waa ceebeeyey. Niiko iyo dhaqan xun oo waxa weeye loo niikinayo, inaad dareewal loo niikinayo. Wallaahi bilaahi talaahi, boog buu nagu noqday, boog buu nagu noqday nicalaadhil. War waxaanu inaadan orda. War Wacays Cabdilluhu waaba xoolo caadiyaba. Wacays Cabdilluhu waaba reer ka dhacsanba. Ilaah baan ku dhaartay, caaqilka guud ee Caabi Dheere, Caabi Dheere miyaa la odhan jiray caaqilka Wacays Cabdillaah? Maxaa la odhan jiray? Ina maxaa la odhan jiray? Caabi Dheere miyaa la odhan jiray? Caaqilka guud ee Wacays Cabdillah waxaanu leenahay, haddaadan shaqo ka qaban ta waxaan orod ciidan u dir, waxaan orod kalarka soo qabo. Wiil yar oo kibirsan weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Jeelkii iyo doorka buu waxa weeye u xiistay. Waa in gebigiisaba hooyadii la wasaa, hooyadii waa in la wasaa. Nacalaa dhiladii keentay hooyadaaba ku yaal. War bal ina darwal baa loo niikinayaa maalin dheeli, ina darwal baa iska horraysiinaya maalin dheeli, ina dareewal baa iska horraysiinaya. Markaasuu waxa weeye ama Saaxdheer ka soo caytamaya, ama waxa weeye magaranaysa, ama Kalabaydh ka soo caytamaya. Nacalaa dhiladii kontay hooyadaaba ku yaal. Qofka waa in shaqo laga qabtaa. Firdhiyow, waxa weeye waa inaad shaqo ka qabtaan. Ina Garaa Ismaaciil iyo ina Garaa Salaam waxau leenahay, waa inaad shaqo ka qabtaa, tallaabo sharciya waa inaad ka qaaddaa, tallaabo adag waa inaad ka qaaddaa. Haddama garateen? Cid ha u hadashaba ha waayo inaad dareewal, cid u hadasha oo u caytantaba ha waayo, isagaa qarxaya oo waxa weeye bannaanka u soo baxaya. Bannaanku wallaahi bilaahi tallaahi u soo baxaya. Haddii la xidho Bawda Dheere, la xidho oo jeelka la dhigo oo uu cid u hadasho waayo, wallaahi bilaahi tallaahi marka dambe bannaanku u soo baxaya, bannaanku u soo baxaya isagoo caytamaya, aflagaadoonaya baa wallaahi bilaahi tallaahi la arkaya. Hadda laakiin waxa uu iska soo horraysiinaya oo maalin dheer iska horraysiinaya waa garacan garacu dhalay ina Bawda Dheere uu iska soo horraysiinaya oo uu leeyahay adigu caytan oo inoo caytan oo dadka cay oo dowladda cay oo waxa weeye aflagaadee. Hadama garateen? Garaad maaha nacladiidu ku dhacday, garaad maaha, waa garac garac dhalay oo inaad dareewala weeye. Wuxuu ka hadlayay mid arki maanta halkaa allabari baa lagu sheegayay, waa laga caaytamayay ummadda SC, shacabka reer SC baa laga caayayay. Waxyaala aan lagu hadlin baa meesha lagaga hadlayay. Uunsi waxa weeye jamaaciya buu ahaa, reer dhan baa uunsanayay. Wadaado kuwa isku sheegaya xitaa meesha joogay, dumar baa xitaa meesha joogay, odayaal baa joogay. Qof keliya oo dhaha war meesha maxaa ka socda, war meeshu miyaysan alla bari ahayn, war meesha miyaa reerku alla baryayn, meesha ma siyaasad baa laga hadlayaa meesha mise waa la bari? Qof keliya xitaa dhaa ma jiro. Hadama garateen? Garac garac dhalay oo inaad dareewala oo waxa weeye ibnu furaasha weeye. Wallaahi bilaahi tala waa ibnu furaash, ibnu furaash, ibnu furaash ahaaday oo garaca weeye. Niyow inaadee cuqdad buu qabaa. Maanta cid uma imaan, dowladdaanan u imaan, Waxa weeye raggii magarasa ina Garaa Ismaaciil baanan u imaan, ina Garaa Salaaman baanan u imaan, Garaa Cabsalam baanan u imaan, waxa weeye suldaan, waxa weeye suldaankii Yaxyaanan u imaan. Cid u timi male. Hal waxa u tegay oo keliya oo awalba la socon jiray kii qayaadee horgalka ahaa, kan qayaada ee xoolaha ah ee waxa weeye magaranaysaa ee marba foostada ah, waa foosta kaasuna reer dhanba matalaa wiil yaroo asaagiisa uu maalin iska daba socdaa, iska daba luudaya, qof xun oo xoolaa oo qowsaara weeye, wallaahi iyo bilaahi tala. Hadda waxaa qayaadu waxaan isiniyow qayaadu kan mala waxa weeye ma garanayo, waa xoolo qofkaasu way iska daba socdaa. Nin buu boorsada u sidaa inuu reer dhan oo waxa weeye Cabdi Garaad la dho xitaa garaad u yahay ma oga. Inuu reerkiisa wax u raadiyo, inuu siyaasadda la challenge gareeyo, inuu wax la doono, walaaye bolay ka tahay. Iyo ugaaskii oo isna meesha joogay. Ugaasku horta waa madaxdhowladhac. Siyaasaddii baa waxa weeye Khaatumo baa odayga waxa weye bannaanka laga dhigay, guddoomiye ku-xigeenkiisii baa dabadda loo tuuray. Markaa ugaasku waa madax dhowladhac, waa kii xitaa waxa weeye Boocame ciidanka Puntland keenay. Ciidanka Puntland waa kii xitaa Boocame keenay. Ugaasku waa madax dhowladhac, maamulkana sibuu u taageersan yahay, waxa weeye Puntlandna sibuu u taageersan yahay ugaasku. Ugaasku waxa weeye waa beerka jecli xaydha jecli, beerka jecli xaydha jecli weeye ugaasku. Haddama garateen? Laakiin ugaasku waxay dhaheen ilowba ilow, ugaas waa inaad meesha noo timaadaa oo aad nala giijisaa. Ugaaska waa loo yeedho, haddama garateen? Waa la baryey ugaaska, caadi baa loo baryey. Waxaa la yidhi ugaas ilowba ilow, meeshu waa cidla, haddii kale waxa weeye anigii ina boodo dheeraha kaamarta nagu dhacasaaye ugaas iyo waxa weeye kan qayaadee ugaas kaalay nala giiji baa lagu yidhi. Ha meesha kaalay nala giiji, miisaanka culus baa xaggaa naga xigtay, xaggaa naga jiree, waxa weeye ma garanaysaa si kaamaradu nagu dhacdo, ugaas kaalay naga giiji. Nacala wallaahi xaqiiq baan ka hadlaya, bilaahi tallaahi. Maxaa kaloo dhuuqa? Anigu waxaan ka hadlo wallaahi waa xaqiiq, xadiis weeye waxaan ka hadlayo. Hadama garateen? War isagoo Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, miyuusan ayaan hadda 2 wiig ka hor bay markuu caytamayey oo uu lahaa Maxamuud Garaad baa halkan qorax la fadhiisiyo lagaga tegey. Waa oday 1000 sano ka hor dhintay weeye oo uu caayef la gaadaynayo, mayti uu caaye. Ilaahay baan idinku dhaashay, garaad buu isku sheegayaa, waa ibnu Firaash, meyti buu caayayey. Haye, meyti buu caayayey isagoo garaad isku sheegaya. Miyuusan ibnu Firaash ahayn? Miyuusan Ilaahay baan idinku dhaashay ibnu Firaash ahayn? Meyti dhimatay, kumanaan sanoo dhimatay buu wuxuu lahaa waa kan qorax baa la fariisiiyey, nacas buu ahaa, sidaanuu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma waxaasaa lagu sheegi karaa waxa weeye waa qof xalaala? Ma waxaasaa qof xalaala lagu sheegi karaa? Waa ibnu Firaash inaadeer garca weeye, wallaahi bilaahi tallah. Aad war waxaan waa garac, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan qofkaas xalaal ahayn. Boqor Buurmada wixii uu sheegi jiray ee uu odhan jiray waxa weeye magaraasaa waa ibnu Firaash, hooyadiibaas wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ka jira. Ninkaa Boqor Buurmadow baa yaqaan, cid kale ma taqaano. Boqor Buur Madow baa yaqaana, hooyadiisuu abtirinayey, meeshuu ku dhashay buu abtirinayey, ninka lagu uu ku xamanayey ninkaasuu xitaa u abtirinayay. Hadama garateen inuu ibnu Firaash yahay? Wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa cad, waa iska caddahay. Maxaa tuka cambaar, maxaa dadkiisa wax war qadiyadan uu sheegay uu leeyahay 15 sana duurka ugu jiray? Ma waxaan ka duwan baa maanta Dhulbahanta hayaa? Ma wax ka duwan baa maanta Dhulbahanta la hayaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, sababta hadda waa kan guri yar oo halakana baa waxa weeye la tegayaa. Halka khaatumadan uu sheegayo muxuu ku darsaday? Khaatumadii hore Ilaahay baan idinku dhaashay muxuu ku darsaday? Bal waxa uu ku darsaday bal noo sheega. Magaca SSC ee Khaatumo magacii ka horreeyay SSC waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Cismaan Cabdinuur Xaashi baa sameeyey.
Khaatumana waxa lagu sameeyey shirkii waxa weeye 12-kii ka dhacay January ka dhacay badda Khaatumo ee 2012-kii, halkaasaa lagu sameeyo, magacna lagu sameeyey, calankana gabadh yar oo Naali Axmeda oo reer Xuduna samaysay oo waxa weeye maskaxdeeda ka keentay. Muxuu ku darsaday bal Khaatumadan iyo magacan? Bal muxuu ku darsaday magacan iyo waxa weeye qadiyadan? Muxuu ku darsaday? Ilaah baan idinku dhaasheeyey. Duurku wareegi jiray, halkaa duurkaabu iska wareegi jiray. Wax halaalay wuxuu Dhulbaanta u qabtay haba yaraatee ma jirto, aan lugooyo iyo xaasidnimo iyo kala gur iyo qabyaalad aan ahayn iyo cuqdad ka awow ka awowa, cuqdad ka awow ka awowa. Oo waxa weeye war waxa moodaa qofkan in gumaysi uu ku noolaan jiray. Nacalaa dhiladii ku kantay hooyadaaba ku yaal, inuu gumaysi ku noolaa oo weligii la gumaysan jiray baa moodaa. Wallaahi bilaahi tallah, inuu gumaysi ka awow ka awow, inuu gumaysi iska dhexlayey baa moodaa. Calooshuu ka bukaa, boog baa kaga taala caloosha. Waryaa, ninku raggaa waa badheedhaa. Nacalaa dhiladii keentay hooyadaa ku yaal, ninka raggaa war waa la badheedhaa niyow inaadeen waa.